Kan maba ka oohinima gaal jecelka. Wiilkaa raaligelin buu bixiyey. Sharma Boy oo Boqor Daahir oo iga raali noqo dhahayo oo oynayo waa soo duubay. Maxaa oga hadli weyseen? Sundus buu 2 bilood ka hor ka oysiinayay. Maxaa oga hadli weyseen? Iidla waa difaaceennaa. Boor isku qaris, qaac isku qariska joojiya. Ha Daaroodow baa nin intuu ku khaldamo raali noqo la dhihi jiray, laakiin kuwiina ayagoo oynayo bay public intay imaadeen. Nicimo Jokera ugu horreyso ka oysay, Sundus Siciidaa ka oysay, Sharma Boyaa ka ooye, 15-na luuqyaday ka ooyaan oo Daahir Diina ugu jiro. Ha kuwiina raggiina fiidiyooyo laga hayaa oo ooyo oo calaacalo, Boqor Daahir, Boqor Daahirka daba dhaho. Maxaa annaga noogu soo meereysanaysa? Fiidiyogoo naga haya maxay tahay? Runtaa liinla sheegayaa dee, runta qaata, qaraar wey, way xanuun badan tahe. Mustafa Cagjar baa xiray. Mustafa ma xirina, Daahir baa xiray. Mustafa 100 jeer buu caaye, imise sanuu caynay, muxuu u xiri waayey? Markuu shala Daahir ciray, markuu shala Daahir caaye, waalidkii 2 saac kama soo wareegan, xabsigaa la dhigano. Laandheero waay. Awowgiibaa baarka sare ahayoo tali jiray, dowlad dhan buu afgembiyey oo 21 sano xoog ku haysata dalka buu intuu qabtay dabada laadka geliye ilaa Buur Dhuube iyo Kismaayo orod ku geeya. Adeer, ninkaa inila oynaa markaa oysaan, waa idinla oynaa. Sundus 3 maalinaa la ooyey intay leef soo furtay. Wallaahi waa la ooyey. Aan dhahay, alla baaye, muxuu saa ugu gala gabadha? Haddaa imaanaysiin, ninkaa maba oyninbo. Ninkaa nin laandheeraha oo Gaaljecel Samoowe oo gobolka Hiiraan dhinac ka dega waayo oo cabsi cabsi. Adeer Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashay, ma ooyin, laakiin raaligelin buu bixiyey, wuuna ku qaldamay, nin walaalkii uuna raaligeliyey. Daaroodkan daaqadaha iska soo wada tuurayo, Sharma Booya oynaye, fanaankiina inu kuga caansan waaye, xaq u raadiya. Naciimaa oysaye, xaqeeda raadiya. Sundus Siciid baa oysaye, xaqeeda raadiya. Maxay tahay ciidlahan xaqa aa u raadinaysiin? Ciidlamaba oynine. Ciidla raaligelin buu bixiye, iga raali noqduu dhahay. Meeshan fiidiyooyaa laga hayaa iyo ninkaale seeta sixiroolo sixiroolow ma ahan dee, waa boqor. Boqorka weligiisba waa la dhunkadaa, lugta dhunkada, boqorka dhunkada, lugihiisa dhunkada sida caadiga. Maxaa qaldan? Waa wada cabaadaysiine. Adinka naftirkiina waxaa ka cabsanayaa mar dhow inaad soo oysaan.
Markii kaarka hawiyenimada laga xoqday, Hawiyaan horta Gaaljeceltu waaba dad gun ah oo laangaab ah oo doqomo ah oo aan dhiig lahayn. War waxaan uraaga miyaa? Wax maxay yihiin? Dhiig xumaa horta. Wuxuu hooyadiisa habeen iyo maalin rag baa caaya oo ka dhaansada. Muxuu masaakiinta ugu liicaa? Waxaan doqonka aad ku daba faylaysaan. Hawiyana problemka haystaa wuxuu yahay, ninkaana wuxuu ka dhaadhacsiiya: anaa Daarood, anaa idin dhisaya. Hawiyo dadka la xifaaltamin, Hawiyo dadka la sheekaysanin, Hawiyo waxba adduunka ka ahayn buu Daahir waxay ku daba fayleen. Daahir baa idinka dhigaya. Naa horta ninka bal maanta aniga ninkayga raggaa waxaan ku faanaya inuusan dumarka la gogoosan, kaaguna jilicsantuu la gogoostaa. Cararkeen Daahir oo nin xaniilya leh oo nin rag ah. Naayaa social media boqolaal baa caysay, qalbadda jebisay, kamana aarsan karo, laakiin yuu aadaa? Masaakiintuu aadaa. Maxay tahay Daahirtay naagta naga bahalkaynayso? Naa Daahir muxuu yahay? Daahir walaalo, ninkaad halyeyga ka dhiganaysin masaakiintuu la dagaala, qurxay, dumarkuu la xifaaltamaa. Asaga afkiisa ka dhahay, waayo hooyadiisa islaan xuno sharmuutaa baa dhashay oo dumarku aad u neceb yahay. Qofka doqonka oo lasoo liido oo tuugga ah waxaa lagu yaqaanaa masaakiintu aadaa. Qofka geesigaana, naayaa nin geesiga noola umow, nin xunoo aanan neefta ku dhig. Waxay tiraahda wuxuu aadaa Xamar. Naayaa Xamar markuu aaday, midaan tusaalaan ku tusayaa. Ninkay maaga isla qaadan jireen wuxuu ahaa wiilka la dhaha Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub markuu tegey Soomaaliya, sidii loo soo dhaweeyey waxaad xasuustaa. Asaguna Xamar gudaheeda, naayaa markuu Xamar aaday uu live-ka soo gelayay, guri buu ka qayilayay, guryaha kama baxo. Ugando naayaa guryaha kama baxo. Holland naayaa guriga kama baxo. Naayaa adduunka kuma baashaalo. Naayaa ciidaha ilmihiisa ayadaa halkaas ku dhigtay. Islaan xunoo waryaa fiiri, ninka khaniiska iyo sharmuutada iyo dhilada waxaa lagu yaqaanaa wiilkeeda dumarkuu la dagaalamaa. Cararkeen nin rag ah oo hooyo sharaf leh oo karaamo leh soo korisay, dumarka madaxay u saaran yihiin. Daahir waa jilicsan. Asagaa wuxuu isku malayaa 50 inuu yahay, waayo caqligiisa iyo xifaaltankiisa iyo wuxuu kala wadaba. Naayaa 50 waaye. Nin baa hadda naayaa maag la qaadanaya, wasaya, walaashiisu raadsanaya. Haye, waxaas ma ragnima? Ninka ragga waa ninka iska celiya ninka caaye. Boqolaal wiil oo social media joogta oo Daahir intay ka dhaansatay, hooyadiisna ka dhaansatay, asagana ka dhaansatay, naaya a ba ma dhihinin. Haye, muxuu ciid ku doonay? Yuu ka arkay?
Dee waxaan reerka uu libaaxa ka dhammaystay oo shalayna ku haya hawiyaatiin, maantana lagu haya hawiye ma tiidin. Gaal jecel, gaal jeclow, adinkaa meesha linka arka. Haddaa wiilkan soo garab istaagi lahaydeen, haddaa wiilkan wax u qaban lahaydeen, haddaa wiilkan shafka u garaacan lahaydeen. Gadoodi fiiriya, weliba Daahir wuxuu aadaa reeraha kulli korontada ka maqan tahay. Bal gadoodiya meesha ka buuxa waa dad in la kiciyo oo warba adduunba kamaba hayaanba, waxa socda xitaa kama hayaan. Waa gaal jecel, waaba dad iska suufi ah oo libaaxii looga dhammaystay. Waxaa tahay bahalkii ma xishooda xitaa Daahir. Naayaa Daahir, hadduu adigu Hawiyaha aad sheegaysin, meey gabdhihii Hawiye? Telegramka yaa ka bixiyey? Naayaa, meeda gabdhihii halkan kuu joogo dumarka la xifaaltami jiray? Meeda gabadhii Weerar la dhahaya oo deganeyd, maxaa ahaa, ii sheeg, Kenya? Meeda naayaa Caraweelo? Meeda naayaa, ii sheeg, maxaa ahaa, Duraan? Meeda naayaa gabadhii Diyaana oo abwaanad ahayd? Ma wuusan noo keenin ayagoo wada foorara oo kaga siigeynaya daaqadaha? Naa ma wuusan keenin? Naayaa, ma Telegramka muusan kugu gurin? Yuu kuu aaraa? Yuu wax kaaga sameeya? Muxuu kuu hayaa? Midda labaad, adduunku bulshadu waxay ku daba feeshaa ninkooda aqoon-yahanka, ninkooda waxgaradka, ninkooda. Maxaa naayaa aad maanta aad ugu dhehaysaa Daahir Candho oo adiga ku kala jeclayn oo libaaxiisa bas ka fekeraya oo adduunka Ubax Guray? Haa, Ubax Guray maaday? Muxuu ku dhahay Ubax Guray? Naayaa, sharmuuta ahayd buu ku dhahay. Qaadka ii jarjari jirta. Gabdhihii oo dhan wuu wada cunay. Haye, arbaabta meeya wiilkii Abgaal uu milyanka ka dhacay uu xabsiga inuu geliyo uu rabay? Naayaa, garyaqaan meeday? Ma Daarood buu wax taraa mise xumaatada Hawiye u geysaa? Adduunka Ilaahay, madaxda Hawiyena waxay u daran yihiin dadkooda. Hadda maanta Xasan Sheekh waxay tiraahday Xasan Daahir wuxuu ka soo oohinayaa Deni. Deni walaalo wuxuu ka dhaansadaa Xasan Sheekh. Maxay tahay waxaad ku hadlaysin adigu? Xasan Sheekh ma kuu wanaagsan yahay? May, kuma wanaagsana. Daarood nayaa, bal fiiri, Daarood meel uu leeyahay, dowlad uu leeyahay. Maanta dowladda Hawiye ma ka shaqaysaa? Afkaa naayaa looga kaashay, afkaa lagu dhuftay. Xitaa isagoo qalinkii iyo kursigii Soomaaliyeed oo weynaa ku fadhiyo baa lagu dhahay silka hooyadaa wasa, kaale Puntland umo, kaale Jubbaland umo. Maxay ka hadlaysaa aduu? Naayaa dhibaato kugu hayaa, ciidamada shay adigu kuu keenaa. Tabtaasna Daahir adigu ku xun yahay. Dadkuu social media ku dhacay, dadkuu lacagaha ka dhacay, dadkuu wax ka sameeye. Marka anagu nin wax kala noola umow, nin xunoo zero ah, aqoonna zero ka ah, adduunna zero ka ah, lacagna zero ka ah, faamiligiisa naagtno. War horta Soomaaliyey, maanta horta ciid waa loo wada kacay, laakiinse kicitaankii loo kacay waa Soomaali iyo calaacalkeeda iyo wax action ah iyo wax reerka weliba. Fiiriya, anigu waxaan kici lahayn ee maxaan sameynaa Soomaaliya? Reerkan Gaaljecla dhahayo kuma halaynayna ninka ciid. Wuxuu reerku dhiig ma laha, reerku garata ma laha. Reerka shan nin oo ninkan uu libaaxyadii ka dhammaystay, uu markuu libaaxyadii ka dhammaystana uu dhaha Hawiye ma tiidin, Hawiyaatiin, Hawiyaatiin. War Gaaljecel kaale, anaa Daarood idinku soo daraye, Daarood baa tihiin. Gaaljecel waa Daarood, libaaxyada kugu bahalkeena waa soo kaceen. War adiga qofka aad tahay isku aaminsanaada. Wiilkan baa kuu soo haray, waa halka finaano aad qabtaan. Social media lagu jijiidanayaa. Ilaa ay hadda wax qol soo furtay ma laha. Ilaa ay hadda wax social media haddaa luuqa iskula hadashaana dee ma ogin. Laakiinse waxaan anagu aan ognahay oo murugada weli ay nahayso wiilkii halkaas oynaya, oo xitaa waxaa jira wiilka video. Anigu waxaan isdhahay sheekadan waa been, laakiin sheekada been ma aha, waayo dad baa la xirxiray. Naagta la xiray ninkeeda lacagta u diray. Waa in Daahir markaan weliba haddii ay sheekadan dhab ay tahay, Daahir tan aabbihiisu ku wasaya. Walaal Soomaaliya, Holland dadka jooga waa inay kulli safaaradaha u daataan, booliis stationka xaafidihiina u daadataan, sawirka ninkan aad geysaan, codka keliya waxaa ku filan asagoo Holland uu jooga. Sababta ku dhaha lacag baan diray, ninbaa hooyaday caayay. Waryaa, ninbaa hooyaday caayay, bal orda meeshaa kaa saarto. Hooyaday ninbaa caayay. Islaanta hadday wanaag kugu soo kori lahayd, ma dhibaatadan baa maanta haysan lahayn? Islaanta naga dhex arkaysin waxay kugu soo korisay. Taas ha looga daato. Wiilkaana waxaan u baahannahay, wallaahi ciid horta waxaa maqli jira, waxaad shar u malaysan baa khayr kuu noqda. Wiilkan wuxuu ahaa fanaan anaan ka warqabin, fanaan danyar, fanaan heesihii hadda sidii hore aysan Nairobi aysan ku ahayn. Generation cusub uu soo baxay. Heesihii maanta wuxuu shalay ilmihiisa ka biilan jiray uusan ka biilanayn. Waa aabba single mother, waa aabba maanta asagana xanuunsan, waa aabba maanta walwal habeenkii markuu seexanayo ku fakeraya, war caawa haddii aad dhimatin ilmahaaga yaa ka mas-uul ah? Marka horta fanaankan, ninkan xunoo qashinka wuxuu ku sameeyey annagaa ka xaal marinayna. Fanaankan wuxuu u baahan yahay reerkiisa inay kow keenaan. Labo, ilaa ay hadda maxaan u ah, maxaan U heli la'nahay qof cimaamad soo dejiya. War waa wada qiiraysannahay, war kaararku waa noo wada diyaarsan yihiin, war kulli waa wada ciidaysannahay, war fanaanka annagaa garab istaagayna, war fanaanka ha loo soo dejiyo. Anigu waxaan iyo duulduulkan ka hor waxaa kasii qiimo badan fanaankan lacag 70,000 ah, 10 milyan ah waa in lagu dhiftaa. Waayo asaga waxa lagu dhifanaya meeha waa futureka iyo ilmihiisa iyo noloshiisa. Wuxuu joogaa wadan maanta qurba ah. Ilaahay kuma keena hadduu maanta wiilkaas geeriyooda, ilmihiisa waxa uu islaama iyo meeshaad aragtay iyo Nairobi iyo xaasinimada ah in la kala gato, keliyaha laga gato, qof asxaan u sameynaya ma laha. Marka walaalayaal, waa inaa isxilqaanaa. Ciid falanqadan uu ku yimaaday TikTok aysan noqonin hadal oo laga kala ilaawo iyo qiiradii Jabaankii Soomaalida markay saddex wax falanqeeyaan maalin saddexaadkii la ilaawo. Now qolka King Suhayb, ninkan xaq u dirir baa la dhahaa, xaqa kamadaalana waa la dhahaa. Hadda qolalkii kaloo dhan Bisla haysta. Bisla maxaa naga galay haddii la xiray, haddii kale? Ma shaqadeenna walaal? Waxba nagama gelin shaqadeenna, maa kumana mana falanqaynayno. Ciid halkan kama degayo ilaa iyo reerkii Gaaljecel ay isxilqaamaan oo Soomaalida kale isxilqaanto oo wiilkan hal mar businesskii leh, kii bahalkii leh, kii islaan leh, kii qarac tuuraysa, kii qulux qulux tuuraysa, kulle diyaar u wadayin wiilkan in future fiican asaga iyo ilmihiisa loo sameeyo. Heesihii waxaana wuu ka haray inuu business yar furto, hadduu rabo Soomaaliya u guuro, hadduu rabo meesha u joogo ilmihiisa iyo futureka uu ka fikiro. Walaal, anagu diyaar baa u nahay Soomaaliya, taasaan ka bahalkeenno. Waxaa soo hartay reerka ninka ina adeerkaaga gaangisrin maanta hadduu nin gaangisar uu la dagaalayo kale ag istaaga. Laakiin in adeer, Ilaahay baa adiga iska kaale, Daahirna Ilaahay kaama celin karo. Nolosha maanta aad joogto Ilaah baa u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxyaalaha uu dhaha dulmiga, dulmiga ha laga fogaado. Qof wax dulminaya oo adigu aadan shuqul ku lahayn inaad ku taageertin oo dembiga halkaas kaaga soo gaaraya, waxa aad ka faa'iidaysan garan maayo. Ninka halkan saaran dad masaakiin ah, hooyo 80 jirta baa codkeeda halkaas ku yaala, qalbigeeda ma xanuuna miya? Maxay talabalabadu? Annagu waxaa nahay Hawiya, dadka uu ka ohisiiyo waa lagama banaan baxayo, dadkaa ku shaacinaynaa, fiiri maradaan ka dhigaynaa. Maxaa naga galay? Asaa iskeena meesha. Ciid islaantii ninka la dhaho islaantii 80 jirka ahaa codkiisa walaala Daahir way kor istaagsan tahay, every second waa loo shidayaa. Islaan 80 jir ah oo wiilkeedoo xanuunsan oo ilmo yaryar haysta ka baryaysa. Naayaa, geesinimada iyo waxa aad ku faanaysin maxay tahay? Waxa aad ku faanaysin iyo laandheernimada aad ku sheeganaysin ma dadka masaakiinta iyo islaan maanta 80 jir ah oo oynaysa baa walaal waxaad ka dhiganaysaa guul? Naa waxaas guul ma aha. Naa waxaan geesi ma aha. Naa waxaan dumarku la dagaala. Naa waxaan magacaaga ka dhigo. Naa hadda wuxuu duulinayaa siyaasad la dhaho Hawiye, laakiin Hawiye shalay uu burburiyey. Hawiye walaal lama joogo. Daahirow, fatadaada ku fariisa waryaa. Hadda beryahan wuxuu bilaabay haaf wuu ogyahay inay falanqada ku kululaanayso, waa inuu Xaliimo yaroo saasoo kale daaqada nooga soo korto. Hawiye waaye, aniga Hawiyaan xukuma, aniga Hawiyaan wada. Hawiye waxba walaale kama tiid. Hawiye ceebtii Hawiyaa tahay, nasab Hawiyana ma tiid, nin Habar Gidirana ma tiid waryaa. Ninka habar waxyaalaha uu astaamaha uu ku leeyahay waa dumarka lama tirsado. Nin reer Muduga ma tiid. Haddaa Mudug ku dhalan lahayd, hadday hooyadaa xalaal kugu dhalan, hadday islaam fiican kusoo korin lahayd, hadday hooyadaa dhillo kugu karsiigaysto, nimanka gala aysan kaaga dhigin, aad dumarnimada adduunka u nacday. Ninka ragga ah hooyada hadduu jecel yahay dumarka madaxuu saartaa. Hadduu hooyadiis neceb yahayna naagtu ilma ka dhalana wuu ku xumeeyaa, tan caadigana wuu ku xumeeyaa, naag oo dhanna wuxuu ku neceb yahay hooyadiisa. Daahirow, hadday hooyadaa ku soo xumaysay, maanta way kaa hooseysaa hooyadaa maantay. Bal hadday noolaan lahayd adoo 80 jir saa kaga oohisiinaya, waxbaan ka oohisiiya. Bar waxaa leeyahay ninka raggaa ka oohisii, ninka kocaaya ka oohisii, ninka kula xifaaltama ka oohisii, laakiin masaakiin 80 jir baa Daahiroo maanta kor saaran. Waad rabtaa falanqada in lagu falanqeeyo, aad magaceena kusoo qaaqaado, laakiinse maxaan ku aragnaa? Waxaan ku aragnaa qof qashin ah. Waxaa ku hortaala 80 jir ooynaysa, "Daahiro, hooyo macaan, Ilaahay inkaar Allah kugu rida." Alla Ilaaho adaa raxmaana, Ilaaho habaarkeeda u kici. Ninkan Ilaahay qofku jecel yahay adduunka kaga aaraa. Waa qof doqon ah wallaahi. Qofka adduunka waxaa ugu daran qof doqon ah oo adduunka helay. Naa hadduu ninkan caqli leeyahay, adduunka maanta Soomaali o dhan buu isku keensan lahaa, maanta dadkao dhan buu u dhaxayn lahaa, maanta giftarkao dhan buu haysan lahaa, laakiin meel kasta asaa iska soo xira. Daahir hadda wuxuu marayaa last minute zero social media. Way kaa dhammaata odayo duqa. Maanta waad cidciiraysaa walaal, islaantaana kaa saarta. Annagu TikTok kaamaana saaran, Wax badan baa tidhahda waxbaa ka ohisiiyaaye, 80 jirkan aad ka ohisiisay ha loo daaro codkaasna ha lagu soo celceliyo. Daahirow, maanta walaal annagana lama xifaaltamaysin, ragga lama xifaaltamaysin, xitaa gabdhihii yaroo 20 jirka lama xifaaltamaysin, dadka xanuunsan iyo 80 jirka. Daahirow, ayaayo 80 baan jiraa, wiilkayga iidaa inkaar Ilaahay kugu dhacdo. Geesnimada bal fiiriya, 80 jirkuu ka ohisiiyaa, dadka jilicsan buu aadaa, gabdhaha yaryar buu aadaa, ma aado ragga. Ragga buu ka cabsadaa. Ragga markay meesha soo galaan midkuu galaa, waayo waa doqon miskax. Fiiriya, wallaahi Daahir wuxuu ku leeyahay social media. Fiiriya, annaga Soomaali haddaan nahay, wuxuu dhahaa waa lay daawadaa. Anagu yaan daawanaa? Qofka doqonkaa baan daawanaa. Daahirow, anigu weelkan kugu dhaqdaa, laakiin kuuma daawadi nin khatar ah, kuuma daawadi, waan kugu qoslaa, shacatiraa noo tahay. Adigu kursi aadan lahayn baad isku fariisisay, laakiin xaqiiqdu Soomaalida waxay kuu daawataa qof doqona oo draamadiisaa lagu wataa bas. Laakiin aqoon aad leedahay iyo bahalkii aad leedahay iyo sharaf aad leedahay iyo wanaag aad leedahay iyo wax aad leedahay kuguma taageerno. Annagu waxaan dhegaysanaa qofkeena waalan, annagu waxaan dhegaysanaa qofkeena doqonka, annagu waxaan dhegaysanaa keena maangaabka ah. Inaa adeer saasaan kuu dhegaysanaa, laakiin wax geesnimo iyo wax ragnimo kugu jirta iyo wax aan kugu bahal kugu dhegaysanaa inaa adeer ma laha. Ku boqolaal baa TikTok joogta oo waxgarad ah, laakiin shacab waxaan nahay ummadda gabadha qaawan oo niikisana falowgaan siinaa, gabadha xijaabanna ma dhegaysano, falowga ma siino. Ma fahante? Adiguna qof waxaa tahay maangaaba, aragti mali. Markaad hadlaysa sida doqonkiiba u hadasha, caqli kugu filan malihid. Xifaaltankaagana waxay kaaga soo dhammaatay, ku soo afjartay 80 jir baanahay Daahiro hayeeyo, Daahiro 80 baa jira. Goobaha loo kala banneeya Daahir iyo 80 jirka. Marka waan soo kafiyey, laakiin falanqada waan fadhiyaa.
Waayahay, aad iyo aad arrinta waa adkaatay, waa fakatay. Soo dhawo Asmoy, sidaa fikirkaada walaale, mala socotaa falanqada?
Ma u dhiiba Asmay, soo dhawaa boqortooye.
Waay, haddaan la soconin falanqada ha fahanto. Darmaanay, sidaa walaale.
Haa, horta halkan waxaa ka socotaa, waxaa jirtay, waxay tiri waa boqor, boqor weeye, waa boqor. Horta reerkii Hawiye ahaa waa boqor bay kaga soo hadhay. Waxaa hadda ka hor iska dilay labadaa ninay hadda ku faanaysay, Cali Mahdi iyo Caydiid baa iska dilay. Say dhaheen Caydiidna gar leh, Calina
Ay quraxay, naga daa, fiiri please.
Waan odhanayaa isug.
Abaayo. Maya, dadka dhintay aan iska dayno.
Sida meelay yaba meelay faraha gelisay.
Miya?
Maya, ma Maamaah weeye, sug sug, yaba meelay faraha gelisay.
Okay.
Horta hadday cid kala saarayaan oo cid kala kaxaynayaan, kuwaasay kala kaxayn lahaayeen. Haddeer waxaanu arkayni Garyaqaan iyo Daahir oo isdilaya. Labadana sidii unbay dheheen, waxay dheheen labaduba gar leh. Ninkaas sidaasa xitaa wadankii loogaga soo celiyey oo wadan loogu soo celiyey Soomaaliya. Marka dad horta wax kala saari kara ama cid qabsan kara ama wax noo sheegi kara horta ma yihiin. Maya, ma aha, ma aha. Hadda ma u garaabi karaa ninka miskiinka ah ee ooyey, ee muslimnimada aanu jidhka aanu la ooynay, ee muslimnimada aanu ugu diirnay, ee soomaalinimada ugu diirnay, ee fanaannimada aanu ugu diirnay? Miyay maanta u ooyi karaan, u daqan karaan? Maya, uma daqan karaan. Way kuwooda isdilayna kala saarin, kuwooda ishaystayna kala saarin. Reerkan total wax gar ah oo la weydiinayaa maba jirto. Waxaan ma sax baa ma khalad baa? Waxay ku odhanayaan maya, waaba sax bay ku odhanayaanoo Daahir baa saxan. Marka ma dadkaasaan wax weydiin karnaa? Maya, ma weydiin karno. Waayo haddaan wax weydiino iyagoo kalaan noqonaynaa, iyagoo kalaan noqonaynaa sidooda amana wax walba wixii xumaaba sax leenahay, sax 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 baanu guraynaa. Dee annagu ma baahnin marka inaan waxaasoo kale ka hadalno, idinkana inaan wax idinka nidhaaho ma rabno. Wallaahi waa intan gabdha Daaroodu ka oohiye ee reer nimankiina u garaaca. Inaadan intuu naga haysto waa in sarxan. Inta wax u garaacaysaad sheegayso ee aabbale waa sida ku adoo kale haddale boqor iyo aabbada ku haya. Walaa way sirxan yihiin, way sirxan yihiin. Naba inaa muudgal, muudgal.
Hana mudgal gabadhaan, gabadhaan maxay ahayd walaale? Mudgal dee.
Haa.
Ya salaam.
Marka inaadeer ummad sirxan oo hor tuban oo la qabsaday oo maskaxda laga haysto weeye. Annaga haddaanu nahay gabdhaha Daarood, oo gabadh gabadh uu soo caayo halkaa usoo fadhiisto oo iska nacnacleeyo maahaane, gabdhaha iyagu miyuu soo qarxiyaa? Maya, ma soo qarxin karo. Gabdhaha iyagu miyay la sheekaystaan? Maya, lama sheekaysan karaan, ma heli karaan. Xitaa nin qolkiisa daawadayna la sheekaysan. Yuu soo qarxiyaa? Yuu Telegramka soo wada fadhiisiiyey? Yuu keenay? Waa ilmaadeeradii. Haa, kama xishoonayo. Hadduu cid iyo tol iyo cid garanayo, muxuu gabdhahooda u keenaya? Muxuu gabdhaha waaba lagu faanaayo, nin walba gabadhooda wuu dhowrtaayo, berri wixii lagu caayi lahaa inay tahay buu og yahay. Muxuu u keenaa? Haye, hadduu reerka yahay, maxay reerkiisu dhaheen?
Waa ina Calasow baa dhashay bay dhaheen. Markii gabdhihii uu si ugu soo waday Telegramka uu buuxiyey, isagii qaawan xitaa la keenay, ee cid walba laysku dhiiqaystay, ee gabdhihii maskaxda in uu ka wada qabsaday, ee balaayo dhan uu sameeyey, maxay dhaheen? Kan gabadh baa noo keentay bay dhaheen, nin annagaanu maba dhalin. Haa, gabadh baa noo keentay, meel daran bay ka keentay, ina Calasow baa dhashay, laakiinse ina Calasow maaha bay dheheen. Haye, ma saasa? Haa. Haddana waxayna leeyihiin waa boqorkayagii, waa boqorkayagii. Naa idinka garba idin weydiin mayno, waxaan ma khalad baa ma sax baaba idin odhan mayno, sababtoo ah wayda waxba ma kala saari kartaan, way khaladkiiyo saxdii idinma kala muuqdaan. Kuwiina isqabsada isdilaydaan kala saarin. Macadalla waa inaad Soomaali wax u sheegtaan khaldan oo waxaan waa khalad tirahaan, kuma raacsanin ninka miskiinkaana in lagu khaldamo waanu diidannahay, kanna waanu qabsanayna, xitaa nama odhan kartaan. Waay dee maba taqaaniin sida loo hadlo, meesha hadalka laga mara ma taqaaniin, sida ummadda wax loo dhaha ma taqaaniin. Keliya waxaad taqaaniin qof Daaroodaa hadlay, Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow. Naya, marna waa Soomaalinimo, marna waa muslimnimo, marna waa haddii Ilaahay namkiisa leeyahay waa qabiil. Maanta qabiil ma joogto qolkan, wax qabiil la yidhaaho maanta lagaga hadlayo qolkan inaad ma jirto. Annaga inaadna leexiso unbaad horta meesha usoo fuushay, laakiin annagu inaan Hawiye wax weydiino nidhaho war nooga warrama xaaladan, annagu annaga khalad nagu ahay. Laakiinse inaad falanqada qaadato, ka garawdo, wax ka sheegto baa la rabe, oo halkaa ka baxdo oo si dee muslimnimo u hadasho. Tiina umaad hadlin, halkanaad soo fadhiisato, naa reer hebel baa nala jooga, naa reer hebel baa ooyey, naa gabadh baa idinka ooyday, naa wiil baa idinka ooyay, naana kuwaasna waanu u doodayno, qolol baa nooga furnaayo, waanu ka hadlayn oo halkaasaanu soo fadhiisanay. Kanna waa nin Soomaaliyeed oo waa fanaan oo waanu ka hadlaynaa. Haddaad adigu haddana aragtay, annagu weligayaanu hadlaynoo qolalka saarnaynoo joognay oo falanqaynayn, qof kastoo halkaas soo fadhiistayna waanu ka hadlayn. Haye, marka intaad halkan timaado, Allah idinkaa sidan ahaan jiray, idinku reer hebel baa tihiin. Annagu haddaan reer hebel nahay, sharaf baan annagoo reer hebela ku joognaa waddanka. Annagu gabdhaha iyaga xitaa ninka iyaga wax yaqaanay, wax garanaya, halkaan gabdhaha iyaga ma soo saarsaaro, ma soo sawiro, Telegram uma samaynin. Haye, meel lasoo dhiga ma laha. Gabdhaha iyagu sharaf iyo karaama inaadeen, laakiinse in layska ooyo, layska qaracmo oo halkan layska muraara dilaaco, Daahir waa boqor, de inaad video haddii laga hayo waa nasiibkaaga ood qarsanayso, qalbigu ku xanuunayo. Annaga cid nagama hayso, afka iyaguna waa xor. Haye, rag aan ku kalsoonnahayna waa la dhalanna, rag aan ku kalsoonnahay waa la dhalanna. Waxaad soo qaadatay Niciimo Joker, oota Niciimo Joker baa oyday. Niciimo Joker muxuu ninkeeda ugu soo bixi waayey markuu ugu yimid ee bannaanka igu kaala? Muxuu soo bixi waayey hadduu kartileeya, xininyaleeya? Muxuu kaa isaga celin waayey? Nin ogaadeena walkaa doobiyayey, car bannaanka soo taag buu yidhi. Haye, muxuu ugu soo bixi waayey? Haa, inaad haddaba in gabdho yaryar la caydhsado, in qol laga soo dhex ooyo, in qalbadu xanuunto, in la muraaro dilaaco, annagu waxaasoo dhan dad u dulqaadan karaanu nahay. Laakiinse nin bannaanka noogu yimid, nin iska kaaya celiyey oo xoogna nagaga adkaaday, afna nagaga adkaaday, nana dilay, ninkaasaan annagu u qiri karnaa. Laakiinse islaan meel fadhido oo candho weyn oo halka heeda haysa oo meel soo fadhida, dee waxay doontayna odhan kartaa. Laandheeranimada taa weeye inaade halkana adiga garba ku weydiin mayno oo dadkiini waad kala celin kale la adaa falanqadan iyo wiilka miskiinka ah.
Ma ku yaro socdaa Darmanay? Class baan yaro geliyay taranha.